Dhallinyaroy, naftiina horumar aadnaan gaarsiin cidina ma gaarsiinayso. Dhaqaale iyo lacag adigu aadan samayn cidina kuu samayn mayso. Horumar naftaada adigu aadan u horseedin cidina kuu horseedi mayso. Isbeddelku adiga ayuu kaa bilowdaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur'aanka ku leeyahay: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ilaahay qoom ma bedelo ilaa iyo ayagu ay nafsadooda ka bedelaan. War cabashada iyo catawga midina wax kuma tarayso, qofina kuma soo socoto. Meesha aad joogto adiga ayaa wax ka bedeli kara. Haddii aadan ku qanacsaneen, ka kac fadhiga, go'aan qaado. Cidina kuuma maqna, ceelna kuuma qodna. Excuseska, cabashooyinka wax ay kuu soo kordhinayaan ma lahan. Adduunkan waa adduun la wada mashquulsan yahay, waa adduun qof walba danihiisa uu raacanayo, waa adduun qof walba tiisa ay la daran tahay. Qofka kula dhashay, caloosha kaala soo baxay ee walaalkaa ah ayaa maanta dhaqaale ku dhaafsanaya, ayaa maanta danihiisa kaa raacanaya, ayaa maanta sidii uu asagu wax u qabsan lahaa keliya kuu fekeraya. Waalidkaagu adiga ayay kugu soo tiiriya tacabeeleen, adiga ayay wax kaa sugayaan, adiga ayaa ah qof dhallinyaro ah, adiga ayay xooggoodii, wakhtigoodii iyo dhaqaalahoodii intaba geliyeen, adiguna meeshaas ayaad ka cabanaysa. War maanta waxa aad ku sugan tahay muhiim maahan ee waxaa muhiim ah berri waxa aad ku sugnaan doonto. Maanta meesha aad joogto waxaa ka muhiimsan meesha aad beri tegi doonto. Heerka waxbarashadaadu ay joogto, dhaqaalahaagu meesha uu taagan yahay, intaba waxaa sameeyey waxyaabihii shalay aad soo samaynaysay. Caadooyinkaagii iyo dhaqankaagii shalay aad samaynaysay ayaa ku sameeyey oo meesha aad maanta taagan tahay ku keenay. Haddii marka waxaas aadan ku qanacsaneen oo natiijada maanta aad haysato aysan ku farxad gelinaynin marka aad fiiriso, walaal, ceeb ma aha. Keliya waxa aad beddeshaa caadooyinkaaga, waxa aad samaynayso. Haddii aad samayso wixii aad shalay samaynaysay, waxa aad sugtaa ama aad heshaa waa natiijadii shalay aad heshay. Si natiijada berri kuu soo baxdaa ay uga duwanaato natiijada maanta, waa in aad waxa maanta aad samaynayso ay ka duwanaadaan wixii aad shalay samaynaysay. War hadalkayga, dhalinyaroy, ha idin galo. Anigu qabyaalad idinkagama sheekeeyo. Laba barnaamij uun baan ka hadlaa. Labadaas barnaamijna waxay kala yihiin financial freedom iyo personal development. Midna waa horumarinta nafta, midna waa xorriyadda maaliyadda. Qofku inuu hormaro maaliyad ahaan iyo financial ahaanna xor uu u noqdo. Intaas uun baan ka hadlaa. Lacag idinkagama qaato, lacag idima weydiiyo. Keliya dad dhalinyaro ah oo asaagay ah oo walaalahay ah ayaa tihiin. Waxaan jeclahay in aad hormartaan. Waxaan jeclahay waxa aan qabsaday wax ka badan inaad qabsataan. Waxaan jeclahay waxa aan aasaasay wax ka badan in adinkana aasaasataan. Natiijada maanta aad haysato marka aad fiiriso, haddii aysan ku farxad gelinaynin, keliya waxaad beddeshaa waxa dhaqanka kuu ah, waxa caadada kuu ah, waxa aad samayso. Waxaan kuu ballan qaadayaa waxaad heli doontaa natiijo ka duwan natiijadii shalay aad u heshay. War maanta caalamka ama koonka aan joogno waa caalam la qadariyo qofka dhaqaalaha sameeya, qofka lacagta leh. Waa caalam la liido oo la dulmiyo oo lagu tunto dadka aan dhaqaalaha lahayn. War Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kaa dhigay qof caqli leh, go'aamada naftaadana gacantaada ayuu kuu geliyey. Inta naftaada dayacdo in Allah subxaanahu wa tacaala aad dhahdo waxaan asaga ayaa ii qoray, runtii adiga ayay dembi kugu tahay. War arsaaqadda Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu qoray, qaybta uu kuu qoray unbaa ka cunaysaa. Laakiin haddana arsaaqadda waa in adiga aad raadsataa, ayadu gurigaaga kugu imaamee. Sababteeda waa inaad lahaataa oo aad kacdaa oo aad guriga ka baxdaa. Cilmigu asaga kuma soo raadsado ee asaga ayaa la raadsadaa. War wax waliba waad bedeli kartaa. Waxaan joognaa maanta caalam fursadaha ama opportunities ka yaalla ay aad u fara badan yihiin. War internetka aad maanta haysataa shalay lama haysan. War kombyuutarka aad maanta haysataa shalay lama haysan. War dhalooyinkan iyo casrigan iyo teknolojiyadan iyo electronicskan maanta yaalla shalay dadku ma aysan haysan. War waxa maanta aad haysata ka faa'iideyso. Wax walba oo aad rabto in aad barato, keliya waxaa kaa xiga inaad kombyuutarkaaga ama taleefonkaaga qaadato, YouTube-ka aad gasho, Googlaha aad gasho. Koorso walba maanta waa baran kartaa, luqad walba maanta waa baran kartaa, ayada oo bilaash ah oo wax lacag ah aysan kaaga bixaynin. Haddana sidaa oo ay tahay, ma gelaysid YouTube, ma gelaysid Google, koorsooyinkaas ma baranaysid, naftaada waxa muhiimka u ah ma isweydiinaysid. Waqtigaaga waxaad ku luminaysaa TikTok, waqtigaaga waxaad ku luminaysaa Facebook, waqtigaaga waxaad ku luminaysaa social media qaybihiisa kala duwan. Aad ayaan uga xumahay.
Waqtigu waxa uu ka mid yahay nimcooyinka ugu waaweyn ee Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Qof walbana sida uu waqtigiisu yahay ayay shakhsiyadiisu tahay. War adiga oo waqtigaaga khasaarinayo oo waqtigaagu uusan qiimo kuu lahayn ayaad waxaad rabtaa inaad isbeddel samayso, in maanta meesha aad joogto meel ka duwan aad berri tagto. Wartaasi siday suurtagal ku tahay? Maalin walba waa hurdee, maalin walba waad jiifane, waqtigaaga waad luminaysaa, haddana waxaad rabtaa in noloshaada isbeddel ay samayso. War waxa aad isbeddelka ka samaylaadahay waa nafsadaada. War naftaada beddel. War jaanisyada iyo fursadaha aad maanta haysato berri ma haysa doontide, maanta ku baraarug oo ka faa'iidayso. Soomaalidu waxay dhahdaa, qof wax ku siiya waa heshaa, laakiin qof wax kuu sheega ma heshid. Anigu qof walaalkiina ayaan ahay. Waxaan kugu sheegayo waa inaad baraarugtaan, ayadoo maanta waxaanoo jaanis ah iyo waxaanoo fursado ah aan haysanno, in aan nafsadaheenna aan wax ka bedeli weyno runtii waa arrin dhibaato fara badan leh. War qof asaagaa ah waxa uu qabsaday adigana waa qabsan kartaa. Qofkaani nasiib ayuu leeyahay? Maya, nasiib ma lahan. Waxbuu qabtay, hard work ayuu sameeyey, waqtigiisa ayuu ka faa'iidaystay. War maxay tahay sababta qofkaani kambaniye iyo shirkado uu u dhisay, qofkaani maalqabeen uu yahay, qofkaani qof caalim ah oo cilmiga dadka bara u yahay, adigana aadan u ahayn? Waa asaaga, waa faca, isku da ayaa tihiin, isku xilli ayaad dhalateen. Waxaan oo guul ah ayuu gaaray, adigana waxba ma aadan xaqiijin, dadka ayaad shaxaadaa. Maxay tahay markaa farqiga ama sababta u dhexaysa? Maxay tahay? Wax kale ma ahan, qofkaani waqtigiisa ayuu ka faa'iidaystay, naftiisa ayuu jiheeyey. Qof nafta maamula oo nafta aysan maamulin ayuu noqday. War dhallinyaranimada aad maanta haysato berri ma haysa doontide. Wiilka iyo gabadha i daawanayow, waqtigaaga ka faa'iidayso. Waqtigaaga ha ku luminin wax faa'iide aan kuu lahayn. Boqolaal channel ayaad iska subscribe garaynaysaa, boqolaal qofood ayaad iska follow garaynaysaa oo iska raacaysaa, wax ay kuu soo siyaadinayaanna ma lahan ilaa qosol, shactaro, dhuqdhuqdhuq. War waxaasi waxba faa'iide ah oo ay kuu leeyihiin ma lahan. Waqtigaaga, walaalow, ka faa'iidayso. Adiga uunbaa wax qabsan kara, adiga uunbaa naftaada wax ka bedeli kara. Cidna kuuma maqnaa, ceelna kuuma qodna. Waxaan ahay Siciid Shariif. Waxaan ka hadlaa arrimaha personal developmentga iyo financial freedomka. Haddii marka barnaamijyadaas aa xiisayso, wax lacag aan ku weydiinayo ma jiro. Keliya igu soo bir si muuqaal walba oo arrinkaas ku saabsan oo aan soo geliyo oo kuu soo gaaro. Mahadsanidin, saaxiibayaal.